Qaar ka mid ah haweenka gobolka Bari oo hogaaminaysa guddoomiyaha haweenka gobolka Bari Kaafi Cali Jire ayaa taakulo raashin qaybihiisa kala duwan gaarsiiyey ciidamada daraawiishta dowladda Puntland ee ku sugan deegaanka Tasjiic oo ka tirsan gobolka Bari, halkaasoo ciidamo badan ay ku sugan yihiin kuwaasoo dagaal kula jira kooxda argagixisada Daacish. Tallaabadan ay qaadeen haweenka ayaa kor u qaadaysa moralka iyo dhiiranaanta ciidamadu inay sii wadaan dadaalkooda ku aadan soo ciribtirka kooxda argagixisada Daacish. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay guddoomisada haweenka gobolka Bari Kaafi Cali Jire, Ubax Cabdiqaadir Faarax, Deeqi Yuusuf Cali iyo weliba Abwaan Khadro Aadan Faarax oo dhammaantood halkaa u tegay dhiirigelinta ciidamada iyo inay saadkaasi u geeyaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Inaan isugu nimaadno taliskan weyn oo ay joogaan geesiyada ciidamada Puntland ee difaaca Tasjiic. Waxaan u mahadcelinayaa saraakiisha ciidamada iyo ciidamada geesiyaasha ah oo mar walba u heelan difaaca dalka, ciidamadaas oo aan ku jiifno sharaftooda oo aan ku faanno. Waxaan leenahay guuleysta. Waxaan kusoo booqanay taliska. Waxaan ugu baaqayaa haweenweynaha reer Puntland furinta Tuurmasaale waa muddo badan bay ku noqnoqonay. Tan waa furintii labaad Tasjiic. Waxaan rabnaa in si isdaba jooga saadka loo keeno, dagaalkan halkan ka bilowday inuu ka qayb qaadano sideenii horeba ee sii laban laabno. Innagoo bishii cibaadada ku jira, hadda tanina waa cibaado. Waxayna kusoo duulay argagixiso inaan waxba ka haysan. Raggeenna waa garab taagannahay, kama haro oo uurkaan idinkala joognaa, intaan idinka maqannahana qalbigaan idinkala joognaa, inta kaletana furimahaan idinku imanaynaa.
Halyeeyadayada qaaliga ayaa soo booqanay oo aanu ini nimid. Waxaanu inigu nimid inaanu qalabkii, agabkii, cuntadii, raashinkii, buskudkii, timirtii iyo wax kasta oo difaaca dalka muhiim u ah, sida jeergaankan oo kale. Hadda wuxuu muhiim u yahay ama saa loo saaro ama saa loo saaro si aan loogu hawshoon oo markaba ay shaqada horay ay uga galaan ayaanu ugu talagalnay. Sidii kale oo qaab oo kasii wanaagsanna waa loo samayn karaa, laakiin qodobka koowaad inayna furfurin, xirxirin, waqti inagu qaadan, aanu annagu soo hamayno, soo hagaajino ayaanu marka koowaad. Mar walba waa ina garab taagan geesiyadii aan dhalnay iyo garabkii nala dhashay, walaalahaya, naf iyo maal meel aan iniga harno.
Rag iyo dumar waa dhanahayo dhexdana xiran oo dhuni raac maahi wadankanu dhimanaya. Ninkii naga dhuuntayo how taasu waa dheg xumo, ninkii maal dhiganayo how mantay waa dhabtii. War ciidamada dhaawac mahayo dhufayska jira, halyeeyada dhiiran dhinacan ka taaganahay. Dhaqaatiir iyo waxgarad dhigibay shubeen, dhaqaatiir iyo waxgarad dhigibay shubeen. Dhaqankii baa kacayo dhididka la sayraya, dhibicda waxa taagan gabdhihii la dhowri jiray. Saraakiil dhiibsan oo aan la dhaafi karin, dhagarta ka ilaashabaya dhulkan iska leh. Xabley labadeeda dhinac dacishyay ku dhixin, dhurwahayada carabta dhaban qooxleeyay imaan, dhurwahayada carabta dhaban qooxleeyay imaan. Dharaar adag iyo waqtigu wayna dhaafaya, dhammaantiin waxaan filahayaa dhibeen idin arag.
Puntland waa dawlad guuno go'aamadag, waxa ka howlgala ragaan gacashada aqoon, cadowgii soo gudbana waa ku gabawareen, diyaarada samada gooshay ka wada gubeen, intii galbatiyo intii ilka lagu guraba, Ilaahow guule jannadada hore ka gee.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta joogno taliska Tasjiic oon ciidamada kusoo gaarnay inaan horta bal xaaladooda iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin aan aragno, maadaama aanan hore u aqoonin deegaankan. Waxaan wadnaa wuxuun yar oo aan idinku soo booqanay, laakiin waxaan rabnaa saadkii dambe in badan oo saadkii ah inaan mar labaad iyo mar saddexaad kusoo celino insha Allahu. Annaga dhaawacyada waxaan ku sugi jirnay Boosaaso. Haddii Ilaahay qadaro, waxaan rabnaa hadda inaan anagu dhabarkeena kaga soo qaadno buuraleyda, maadaama xaaladda ay soo adkaatay.
Idinkama maqnin, shaqaa idinku maqnayn, maantana waa idin nimi, marar badanna insha Allah waa idinku soo noqonaynaa.
Taliyaha daraawiishta aagga gobolka Bari, Korneel Barkhad Cabdulaahi Yuusuf, iyo sarkaal kale oo goobta ka hadlay ayaa aada ugu mahad celiyey tallaabadan muhiimka ay qaadeen haweenka gobolka Bari oo hogaaminaysa guddoomiyaha haweenka gobolka Bari, waxayna sheegeen in ay mar walba hiilka iyo garab istaagga haweenku ay u yihiin dhiirigelinta ay ku dagaalamaan.
Waxaan soo dhaweynayaa haweenweynaha gobolka Bari oo hogaaminayso guddoomiyaha haweenka gobolka Bari Marwo Kaafiyo iyo haweenka la socda oo galabta halkan lagu soo booqday iyaga oo wada taakulo ay ciidanka ugu talagaleen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa taakuladaas ay ugu talagaleen inay ciidanka ay ku garab istaagaan. Waxaa la soconaa muddooyinka lasoo dhaafay ilaa dagaalka bilowga dagaalka in haweenweynaha Puntland ay garab taagnaayeen ciidamada, iyagoo diyaarinayay agabka kala duwan oo necessary-ga u ah in ay ciidamadu isticmaalaan, haddii ahaan lahaayeen cunno iyo haddii ahaan lahaayeen agabka kale oo ciidamadu isticmaal, sida maxay ahayday jirgaamada iyo wixii kale oo ay necessary tahay inay ciidamadu isticmaalaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa haweenweynaha Puntland shaqada mugga leh ay gacanta ay ku hayaan muddadaa dheer oo dagaalku socday. Hawshaasi waa hawl ay maxay ahayday haweenweynaha maxay ahayday Puntland ay kaga duwan yihiin haweenweynaha kale ee Soomaaliya ku sugan, ama ha ahaadeen kuwa maamulada kale. Waxaan la soconnaa haddiisan dumarkanu ay ina garab taagnayn inaan hawsha tani ay gabaabsi ahaan lahayd, laakiin alxamdulilah isxilqaanka ay dumarku ay sameeyeen iyo dhallinyarada iyo dhammaan shacabka qaybihiisa kala duwan iyo taageerada ay siinayaan ciidamada, haddii ahaan lahayd dhanka caafimaadka, haddii ahaan lahayd dhanka cunnada iyo haddii ahaan lahayd dhanka moralkaba iyo wixii kale oo ay baahiya maxay ahayday ay taakula ay ugu talagaleen ciidamada inay ku garab istaagaan, intaba uga mahad celinayaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa maxay ahayday taakulada isdaba joogga ah ee har iyo habeen ay la daba taagan yihiin haweenweynaha Puntland ciidamadooda geesiyaasha ah.
Ugu horreysay markii ugu dambaysana insha Allahu noqon mayso. Waxyaalo badan oo taakula ah oo aanu aada ugu baahnayn bay noo keeneen habluhu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu idin ballan qaadaynaa taakulada aad soo gaarsiiseen ciidamada dagaalka ku jira inaan si muxuu ahaa lagu kalsoonaan karo u gaarsiino. Alba oo la baxay muxuu ahaa halgankan qayb ka ah wixii uu la baxay in maaragtay laysla xisaabtamo oo meeshii loogu talagalay ay gaarto baan ballan qaadaynaa. Waa ku mahadsantihiin, waan idinkala wareegaynaa insha Allah taakulada aad noo keenteen. Aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Guud ahaanna waa guulaysanaynaa, horeyna waynu guulaysanay. Argagixiso iyo Daacishna waddanka waa laga ciribtiraya guulba insha Allah, guul baa inoo ballan.
Insha Allah.
Axmed Maxamed Maxamed Axmed Shaam, telefishinka raadiyaha dowladda Puntland, Boosaaso.